Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolkaasi iyo dugsiga farsamada gacanta ee Burco Institute. Kormeerkan wasiirka ayaa daranaa sidii wax uga ogaan lahaa xaalada waxbarasho ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi wasiirka uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo maamulaha dugsiga farsamada gacanta, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxaan kusoo dhaweynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Wasiir, ku soo dhawow dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Sidaa maamul sheegay, mudane wasiir ku-xigeen, dugsi ahaan iyo gobol ahaanba waanu kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay inaad waqtiyada qaarkood jaanis noo hesho, sida duruufta dhaqaale iyo bulsho ee meesha aanu ku hayna ubadba aad ogaato. Waana kugu soo dhaweynaa gobolka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, isagoona ka warbixiyey ujeedka kormeerka.
Runtii halkan waxaan u nimid inaanu xaaladda ogaano dhabta ah ee iskuullada dowladda iyo dugsigan farsamada gacanta Burco, taasi oo aanu ujeeddadeedu ahayd inaanu soo ogaano si ardayda wax ugu dhiganayaan, fuguulaha ay ka gaadheen iyo caqabadaha u baahan inaanu xal laga gaadho sanadka soo socda hadduu Ilahay idhaahdo. Dhammaan waxaan soo kormeernay waxyaa kala duwan ee dugsigan uu leeyahay farsamada gacantu, ay ka socoto barashadii xirfaduhu oo ay ardaydii ku jiraan, dadaal badani ka socdo, maamulka iyo macallimiintuba ay ka mid yihiin runtii kuwa dhexda u xidhay in la soo celiyo sidii dugsigan u noqon lahaa dugsigii magacii hore u lahaan jiray Burco ee taariikhda weyn ku leh dalka Somaliland, oo dad fara badan oo dalkeenna madax ka ah oo adduunka qiimo weyn ku leh ay ka soo baxeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha iyo macallimiintaba dadaalka mutadawacnimada ah ee ay ku dhiseen iskuulkan, ay ku dhex joogaan, ee ay ugu samreen runtii isagoo qabyadaa badan ka muuqato, haddana inay aaminsan yihiin rajo wanaagsan oo ka turjumaysa in maruu la gaari doono in la soo celiyo dhismayaashaasi dhammaystirnaadaan. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadino reer Somaliland, ganacsato hadday noqoto, maamul hadday noqoto, macallimiin hadday noqoto, iyo qof kasta oo iskuulkan wax ku soo bartay oo mustaqbalkiisa qaybi ka soo qaatay, meel kasta ha joogeen, iskuulkani aynu dhexdaas ku qabsan doonno. Intaa inaga qabyadaana aynu dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dhexdaas ku qabsano.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.